Jarmalku waxa uu noqday boqorka samaynta taangiyada ugu fiican xilliyada dagaalka sababo dhowr ah oo la xiriira injineernimada sare, tijaabooyin badan oo la sameeyey, weliba hal-abuurnimo farsamo. Taangiyada Jarmalku waxay caan ku noqdeen intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka iyo weliba dagaalkii xilligii qabooba, iyagoo weli hogaaminaya dagaalada haatan. Sababaha muhiimka ah ee Jarmalku ku noqday mid ka mid ah dalalka ugu horreeya ee farsameeya taangiyada: horumarinta injineernimada iyo weliba tiknolojiyadda sare. Jarmalku waxa uu leeyahay taariikh dheer oo la xiriira injineernimo heer sare ah, taasoo u ogolaatay in la farsameeyo taangiye leh adkaysi, xawaare sare iyo weliba awood difaac oo sarreysa. Intii loogu jiray dagaalka labaad ee adduunka, taangiyadii Panzer IV, Panther iyo weliba Tiger waxay ahaayeen kuwo aada ugu horreeyey taangiyadii kale ee xilligaas. Hadda taangiyada Leopard 2 ayaa ah kuwo aada ugu awood badan caalamka, iyagoo leh gaashaan casri ah, xawaare degdeg ah iyo weliba awood weeraro xoogan. Daraasad farsamo oo dhab ah iyo weliba khibrad dagaal. Jarmalku waxa uu bartay khaladaadkiisii hore ee dagaalka, wuxuuna si joogta u horumariyey farsamadiisa. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, taangiyada Tiger waxay muujiyeen awood difaac oo burburin ah oo aad u weyn, inkastoo ay lahaayeen dhibaatooyin dhanka farsamada. Kadib dagaalka qaboobaa, Jarmalku waxa uu sii waday cilmi baaris, wuxuuna sameeyey taangiyada Leopard 1 iyo weliba Leopard 2 oo noqday kuwa aad loogu isticmaalo Yurub iyo weliba caalamka kale. Isku darka awoodda, xawaare iyo weliba difaac. Taangiyada Jarmalku waxay leeyihiin iswaafajin ka dhexaysa xawaarahooda sare, dabacsanaan iyo weliba gaashaan difaac oo xoogan, taasoo u sahshay inay si sahlan ugu adkaadaan taangiyada kale. Leopard 2 tusaale ahaan waxa uu leeyahay xawaare ku dhow 70 kilomitir, gaashaan adag iyo weliba qori gaaraya 120 milimitir oo si fudud u burburinaya taangiyada cadow. Horumarinta joogtada ah iyo weliba isbeddelka cusub ee taangiyada. Jarmalku ma hakeeyo horumarinta taangiyadiisa. Wuxuu si joogta u horumarinayaa Leopard 2 iyadoo lagu darayo teknolojiyadaha cusub sida difaaca gaashaaman ee firfircoon ee loo soo gaabiyo Active Protection Systems oo loo soo gaabiyo IPS. Waxaa la filayaa in Leopard 2 lagu bedelo taangi cusub oo casri ah oo ay si wada jir ah u sameynayaan Jarmalka iyo Faransiiska, taasoo muujinaysa inay rabaan inay sii ahaadaan kuwa ugu sarreeya. Jarmalku waxa uu noqday boqorka samaynta taangiyada ugu fiican xilliyada dagaalka sababo la xiriira isku darka cilmi baarista qotada dheer, injineernimo heer sare ah, tijaabooyin dagaal iyo weliba horumarinta joogtada. Taangiyada ay sameeyaan sida Panther, Tiger iyo weliba Leopard waxay caan ku noqdeen awoodooda dagaal iyo weliba xasiloonidooda. Maanta Leopard 2 waxa uu ka mid yahay taangiyada ugu fiican caalamka, waxaana suurtagal ah inuu mustaqbalka Jarmalka sii wado hogaaminta saameynta taangiyada ugu casrisan ee adduunka sababo la xiriira tiknolojiyadiisa ku gadaam.